Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad maqli jirteen qof bini aadama baa dhakhtar loo qaadayaa ama dalka dibaddiisa loo qaadayaa, haatan waxaa dalka dibaddiisa loo qaadayaa shimbir ama shimbir ayaa dalka dibaddiisa loo qaadayaa. Waad la yaabi doontaa oo waad la istacajabi doontaa arrintan aan soo wado. Arrintani waxay ka dhacday haatan Somaliland bay ka dhacday. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey dowladda ama maamulka haatan jooga ee Somaliland baa sameeyey. Arrintaasi ma dhigi karno waa horumar iyo guul la gaadhay, ma dhigi karno. Sidoo kale ma dhigi karno waa jaahilnimo iyo cawaandinimo heer laga gaadho, ma dhigi karno.
Haddii aad maqli jirtay dad dhaawac ah oo meelaha markaasi ama dalka ay ku dhaawacmeen ama gudaha Soomaaliyaba, hadda arrintu taa waa ay ka duwan tahay oo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa
Wax aan ku tilmaamno, anigu aan ku tilmaamo shaqsi ahaantayda aan ku tilmaamo waan garan waayey. Idinkuna waxaan doonayaa bal waxaad ku tilmaantaan inaan ogaado. Haddaba arrinkani wuxuu ku saabsan yahay shimbir ayaa waxaa ku dhegay waayarada ama fiilooyinka hawada mara ee korontooyinka. Kadibna shimbir duulahaya oo shimbir yacni haadadka ka mid ah. Haadaddu waa noocyo badan tahay. Reer Xamarku waxay dhahaan sadaqa sokeeye dhaaftay ma soo noqoto waano. Sadaqada dhaaftay bini aadamkii danyartii, dadkii masaakiinka ahaa, hooyooyinkii, caruurtii ee waxa weeye waxaasoo dhan dhaaftay, waxa weeye shimbir aaday. Taasu ma aha macnaha tu khayr laga sugahaye ama waxa weeye faa'iido laga sugahay, xaqiiqdii ma aha. Ma lihin annaga dhakhtarka waxa weeye shimbiraha, ma lihin annaga dhakhtar veterinary doctor, dhakhtar mayna arkin oo dhahaya macnaha baadiyaha intuu taga dhahaya, dadka baadiyaha jooga intuu u taga dhahaya war xanuunadan soo baxay ha laga hortago oo dadka daawooyin siinaya, ma aynuan arkin. Wasiirka kalluumaysiga iyo waanu maqalnaa, laakiin kalluun lasoo saaray iyo khayraad lasoo saaray oo wax weeye Soomaali leedahay maynuan arkin. Khayraadkii Soomaalida waxba iska qaadanaya, shisheeyaa iska qaadanayaba oo wax weeye beero iyo khayraad iyo wax weeye tamar lasoo saaray oo maaragtay dad iyo dhalinyaro la shaqaalaysiinayo maynuan arkin, laakiin magacaa waynu maqalnaa. Marka mushaar bay ku qaataan mooyaane khayr ma laha, faa'iidana ma laha, wax laga sugayo ma laha. Laakiin sadaqada dhaaftay ama waxa weeye caawinaadda dhaaftay dad masaakiina, dadkii bini aadamkii dowladda lahaa ee dhulka lahaa ee waxa weeye ee Ilaahay karaameeyey ee muslimiinta ah ee dayacnaa ee waxa weeye dhulka joogay ee dumar lahaa ee caruur lahaa ee waayeel lahaa ee waxa weeye culimo lahaa. Tusaale oo kale culimada waa in loo tixgeliyaa ra'yigooda iyo diintooda iyo sharciga. Waa inaan yacni xorriyatul qowlka waa in la fasaxo wey. Sheekh Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Dirir iyo waa in la dhihin ma hadli kartaan, Hargeysa kama hadli kartaan. Sheekh Ismaaciil, Sheekh Mustafa siyaasadda wuu ka hadlaa, saasoo tahay haddana haatan waqti doorasho lagu jiraa kama hadli karo. Waxa weeye siyaasadda iyo arrimaha kama hadli karo, haddii kale Muuse Biixi baa la dhaadhacay. Marka arrimahaasi arrimo la igu khilaafsan yihin maaha, arrimo laygu diidan yihin, waa arrimo xaqiiqa weeyaan oo idinkuba reer waqooyigu ay ogyihiin oo nagu khilaafaynin weeyaan. Shimbir haadka nooc qayb ka mid ah ayaa la yidhi wuu dabar go'ahayaa oo Somaliland buu ka dabar go'ayaa. Kadibna asagoo duulahaya ayuu waayarkaasi ku dhegay dhulka ayuuna ka soo dhacay, garab buu ka jabay. Waaye shimbirkii waxaa la yidhi waa la daaweynayaa, haba la daaweeyo oo waxaana de waa bahaayin ama waa shimbir. Yacni marmarka qaar shimbiraha waa nafley ama waa muhiim dalka ayay muhiim u yihiin marmarka qaar, laakiin haddana in la dilo oo si macnaha kas ah loo dilo yacni waa xaaraam ama macnaha macquul ma aha. Laakiin sidoo kale haddii uu dhimanayo ama uu wax dilayo oo markaasoo kale yacni waa inaad ka qabato, oo qof dilaya haddii aad aragto waa inaad ka qabato maadaama aad masaakiin yihiin. Shimbirkan waxaa lagu leeyahay garab buu ka jabay, waayahay caruur baa keentay, haye goob xanaanaa la geeyey, waa macquul, okay, waa dowlad, macquul. Meel waxaa la geeyey ma garanaysaa lagu maaragtay hagaajiyo ama waxa weeye lagu dabiibo ha la geeyo. Laakiin waxaa la yaab noqotay xaqiiqdii oo markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed ka dhacday in shimbir loo qaado dal dibadiis. Waaye haddaba shimbirka lagu leeyahay dal dibadiis baa loo qaaday, ma lasoo daaweeyey oo ma la keenay isagoo fiican oo waxa weye shimbirkiisii caadiga ahaa oo duulahaya oo wax kaa garana duulaya dee ma la keenay? Arrintu ama jawaabtu waa no. Maxaa dhacay? Waayahe shimbirkii waxaa dhacday isagoo lasii wado oo laba dhex lasii wado in uu laba dhex ku geeriyooday ama laba dhex ku dhintay. Waaye haddaba laba dhexa ku dhintay waa la soo celiyey baa lagu leeyahay, dhulkiisii ayaa isagoo meyd ama bakti ah lagu soo celiyey. Haye waxaa kale oo la yaab la shimbirkii hadda waayahee ma loo dhigay aas qaran, ma loo dhigay? Dabcan haddiiba Sida dadkii oo kale loo maamuusayo shimbirkii oo waxaa weeye la dabiibayo oo dal dibadiis loo qaadayo, ma la maamuusay meydkiisii oo waxa weeye aas qaran ma loo dhigay? Laakiin waxaasoo dhan waxaa nooga soo wada ayaa waxa ay tahay, dad waxaa jira Soomaali ah oo Islaam ah oo masaakiin oo danyara oo xanuunsan baa jira. Kuwo waxaa jira derbi jiifya oo nolosha ka dhacay baa jira. Waxaa jira dad, ma garanaysaa, caafimaada oo liita oo u baahan dal dibadiis in caafimaad loogu qaado. Dadkaas ma laga fakari waaye meesha shimbiraha laga fakarayo? Marka ugu horeysa nolosha ee waxa weeye qofka bini aadamka ayaa first ah. Shimbiraha iyo waxa weeye baainada iyo xayawaanaadka intaan laga fakarin, marka lagu dayanayo macnaha dalal shisheeye oo hormaray oo barwaaqo soorana oo dadkoodii iyo dalkoodii ka tashtay, ayay waxay u gudbeen hawadoodii in la caafimaadayo, xataa in hawada qofka bini aadamka uu jiidayo in ay noqoto hawo lasoo treat gareeyey oo la ogaaday in hawadani tahay mid caafimaad qabta. Innaga maanta hawadeennu aynu jiidno maxay tahay? Sigaar sidiisa abaa sanka kaa gelaya, shiishad sideedii abaa sanka kaa gelaysa, qaad baa laska cunayaa, ku xayawaan ah oo intaasu maaragtay balaayo uga buuxdo taqsiinsan baa kugu neefsanaya, waaye ku xanuunsan oo TB qaba baa kugu neefsanaya. Gaadhi gawaadhidiiba waxay sameynayaan noise pollution wax la dhaho ama wax weeye qaylo ee wasakhaysan bay samaynayaan. Mootooyinkii ee qiiqii, yacni adduun weynaha lagu dabadeynayo waa adduunyo hormartay weeyaan, waa adduunyo xayawaanaadkeeda xataa la quudiyo weeyaan adduunyada lagu dayanayo. Eeg, maxaa la sameeyaa? Shimbiraha waa laga warqabaa, shimbir kasta oo ku nool wadanka waa laga warqabaa. Tusaale kale Maraykanka shimbiraha waa la quudiyaa, waxay cunaan baa la siiyaa, tiradooda la kontaroolaa, intay leegyihiin baa la ogyahay, caafimaadkooda laga warqabaa. Waxay leeyihiin dhakhaatiir loogu talagalay shimbiraha inay caafimaad siiyaan bay leeyihiin. Innagu waxaa manin heerkaa mayna gaadhin, levelkaa mayna gaadhin, laakiin nolosha bini aadamka marka hore hala badbaadiyo. Dadka waxa weeye la xidhaya, waxa weye gabdhaha la jirdilaya iyo Hargeysa lagu xidhay ha la joojiyo. Waxa weeye dagaalkan maalayacniga ee sokeeye ee qabiilka ku salaysan ha la joojiyo. Qaabka iyo nidaamka siyaasadeysan ee foosha xune kala dhimashada ee power sharingka lagu kala qaybsanaya Hargeysa ha la joojiyo. Waad garateen sooma? Waxyaabahaas oo dhan baa first ah. Dadka hooyooyinka iyo caruurta ha loo gargaaro, culimada ha la ixtiraamo, waxa weye qowlkooda ha lagu ixtiraamo, qaabka ay wax u dhigayaan hadalkooda yaan la xadidin, yaan la dhihin culimada ma hadli kartaan. Tusaale oo kale Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil, Sheekh Mustafa iyo yaan macnaha xorriyatul qowlka yaan laga qaadin. Xorriyatul qowl ma ilaa hadda ma hadli karaan, maamulka Somaliland waxba kama sheegi karaan. Sheekh Mustafa siyaasadda uu ka hadlaya, laakiin saas ay haddana Somaliland kama hadli karo, Muuse Biixi waxba kama dhigi karo. Sababtu maxay tahay? Mushaar ku qaataa dee. Dabcan ku dambaabi maayo inuu mushaar qaata, ma sheegi karo, astakfirullah. Laakiin culimada badanaa Somaliland joogta waxaan u malaynayaa ama qiyaasaya inay mushaar qaataan oo mushaarkooda una ilaalsanayaan, sababtoo waxyaaba badan bay ka hadli lahaayeen oo fisqa oo dhibaatooyin oo Hargeysa ka jira bay ka hadli lahaayeen, kamana hadlaan. Laakiin marka nolosha bini aadamka markii la badbaadiyo ayaa loo gudbi karaa xayawaanaadka kuwa duula iyo kuwa waxaweye duurjoogta ah. Ma leenahay veterinary doctor? Ma leenahay? Soomaali ma leedahay? Dhakhtarka xayawaanaadka waa la iska dhahaa ma ogiye, wax u qabta ma jiro. Dhakhtarka beeraha waa la iska dhahaa ma ogiye, wax u qabta ma jiro. Dhakhtarka maxaan ku idhahdaa caafimaadka iyo waxa weeye hawada waa la iska dhahaa mooyaane, waxba kama jiraan. Waxaas dhakhaatiir ma aha. No, xaggeen ku aragnay dhakhtar waxa weye ka shaqaynaya beeraha iyo waxa weye kalluumaysiga badaha Soomaaliya? Hadda waynu ognahay waxa weye khayraadkeedii hadda waxaaba iska qaadanayaba ummado shisheeyaa iska qaadanayaba. Dhakhtarka kalluumaysiga iyo beeraha waxaad maqlaysaa, dhakhtarka waxa weye kalluumaysiga iyo badaha baad maqlaysaa, xaguu jooga dhakhtarkaasi? Dhakhtarka kalluumaysiga baad maqlaysaa, xaguu jooga dhakhtarkaasi? Maba la arkeen. Dhakhtarka waxa weeye xayawaanaadka baad maqlaysaa ama veterinary doctor, kaasaan anugu aqaanaa, ma jira? Waa maya. Xageed ku aragtay dhakhtarkaas, dhakhtar xayawaan daweynayo oo daawooyin wado oo dadka baadiyaha ugu tagahayo oo waxa weeye cudurradanaa soo baxay ha laga hortaga dhahaya? Intee ku arag? Ma aanu arkin. Dhakhtarka xayawaanaadka duula iyo kuwa duurjoogta iyo maleena? Waa maya. Dhakhaatiirta malin walaalayaal, heerka mayna gaadhin.
Marka waxa weeye diyaaradda guuxeeda ka dheereysa waxa weeye na noqonin qaabka loo fakarayo. Waxyaaba badan baa muhiim ah in laga bedelo. Reer Xamarku waxay dhahaan "Sadaqa sokeeya dhaafta, sadaqa sokeeya dhaafta ma soo noqoto waa noo," bay dhahaan, ma garad.